Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Ciwaanada marka koowaad waxaa qaadanaya isku aadka English Premier League oo la sameeyey xilli ciyaareedka cusub 2022-2023, kaasoo bilaaban doona 5ta Agosto. Kulamada isku aadka la sameeyey toddobaadka ugu horeeya, ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo EPL lagu dahafuri doono kulan London derby ah oo ay safar u yihiin kooxda Crystal Palace, waxayna ciyaari doonaan 5ta Agosto, habeen Jimco Sabti soo galayso. Kulamada kale 6da Agosto la ciyaari doona waxaa qayb ka Aston Villa oo safar u ah kooxda lagu magacaabo Bournemouth, halka Chelsea kulan adag safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Everton. Liverpool waxay ayagana safar u yihiin kooxda Fulham oo Premier League kusoo laabatay, halka Leeds United ay la ciyaarayaan kooxda Wolves. Dhinaca kale Leicester waxay qaabilayaan naadiga lagu magacaabo Brentford. Newcastle waxay la ciyaarayaan kooxda Nottingham Forest. Spurs waxay qaabilayaan Southampton. Kulamada la ciyaari doona marka la fiirsho 7da Agosto waxaa qayb ka Manchester United oo garoonkooda ku qaabilayaan Brighton. Ten Hag waxay kaga dhigantahay kulankii Scott Old Trafford ayay dabcan ku bilaaban doonaa, halka markii la eego Josep Pep Guardiola horyaalka difaacanayana kulankiisa ugu horeeya kooxiisa Man City waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo West Ham United. Daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League xilli ciyaareedkan waxaa la ogol yahay shan bedel, maadaama dabcan seasonkan uu noqon doono mid dhib badan, kulamo fara badan la ciyaarayo, World Cupkana uu jiro. Sidoo kale tan waxaa jiri doonta, saaxiibada qiimaha badan, nasiine in la geli doono inta u dhexeyso 21ka November ilaa 18ka December. Waxay ka dhigan tahay dabcan toddobaadyadaas ama waxay ka dhigan tahay muddo bil iyo ka badan Premier League lama ciyaari doono, ayadoo markaas laisugu tagaya dhankaasi gudaha Qatar oo World Cupka lagu mashquulin doono. Sidoo kaleeto waxyaabaha isbedelka Premier League jira waxaa qeybkee tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate wuxuu codsaday inta u dhexeysa, saaxiibada qiimaha badan, 12ka ilaa 13ka November, waa toddobaadka ka horeeya koobka adduunka markuu bilaabanayo 21ka November, inaan dabcan laisku aadin ama aysan iska hor imaanin kooxaha Big Sixka, si loo kala ilaasho dabcan kooxaha Big Sixka, maadaama ay u ciyaaraan ciyaartooyda Ingiriiska intooda badan kuwa ugu tayada wanaagsan, si dabcan dhaawacyo aysan usoo gaarin. Marka waa isbedelada ugu waaweyn ee Premier League ka jiro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah ciyaaraha Premier League ugu xiisaha badan ilqabadka, waxaa qeyb ka ah Chelsea Spurs oo iska hor imaan doonaan 13ka Agosto sida diiwaan gashan. Sidoo kale kulamada kale xiisaha badan waxaa qeyb ka ah 20ka Agosto Man United waxay la ciyaari doonaan Liverpool. Waxay ka dhigantahay marka waa kulankooda saddexaad ee Premier League, waana ciyaar xiiso badan oo Ten Hag laga doonaya inuu ka guuleysto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaleeta Man City iyo Man United waxay iska hor imaan doonaan kulan dabcan Manchester derby ah, 1da Octoobar ay iska hor imaan doonaan, waxaana lugta koowaad lagu ciyaari doonaa dhankaasi garoonka Etihad ee lagu ciyaari doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, highlightska Premier League waxaa qeybka 15ka Octoobar waxaa iska hor imaan doonaan Liverpool iyo Manchester City. Sidoo kale tan ciyaarta waxay noqon doontaa kulan horyaalka go'aamin karo, halka lugta labaadna iska hor imaan doonaa 1da Abriil. Waa dabcan xilli xasaasi ah oo horyaalka ay go'aamin karto kulankaas. Dhinaca kaletana marka la fiiriyo xitaa waxaa lasoo qaadan karaa in dabcan Chelsea iyo Manchester City kulanka labaad ee dabcan isku soo beegmi doonaan xilliga xasaasiga ah, toddobaadka ugu dambeeya horyaalka toddobaad ka horeeya ayay iska hor imaan doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Premier League oo la sameeyey isku aadkiisa isbedela jira, waxay tahay shan bedel ayaa jiri doonaan. Sidoo kale dabcan waxaa la nasan doonaa intuu u dhexeyso 21ka November ilaa 18ka December, markaasoo World Cupka lagu mashquulsan yahay iyo toddobaad koobka adduunka u bilaabaro toddobaadka ka horeeya, in dabcan guddoonka Premier League isku raaceen kooxaha Big Sixkana la isku aadin. Tusaale ahaan kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea Liverpool kulankooda xiisaha badan, ayagana wuxuu dhici doonaa 17da September ayaa dabcan la ciyaari doona, waa kulan xiisa badan. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxay walaaca ka muujinaysaa markii laga cabir qaato kulamada qaarkood xasaasiga ah oo ay City iyo United iyo Chelsea Spurs ay wajahayaan in loogu soo aadinayo toddobaadka Champions League bartamihiisa ciyaaraan. Tusaale ahaan oo kale Talaadii Arbaco markay Champions League ciyaaraan, Sabti iyo Axad kulamada xigana noqon doonaan kulamadaas adag, taasoo inta badan Klopp uusan jecleen toddobaadka uu Champions League soo ciyaaro in loogu aadiyo toddobaadka xigo kulamada horyaalka uu leeyahay. Si kastaba ahaatee EPL isku aadkiisa waa la sameeyey, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaana daha furi doonta Arsenal oo kulanka ugu horeeya Crystal Palace safar u aadeyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka jaraa'idada Ingiriiska inta badan waxaa ku xadhna macalin Gareth Southgate oo dabcan dheh taageerayaasha Ingiriiska casilaadii ka dalbadeen ee aflagaadada xulkiisa u geysteen. Wuxuu dheh dhiirigelin ayna noqonaysa, waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay World Cup ka bilaaban doona Qatar ee dabiiqa sanadka in la garab istaaga. Markaasoo wuxuu dabcan ballan qaaday macalinkan in Ingiriiskay ku jabeen ama ku fashilmeen tartankii UEFA Nations League oo kale inaan la arki doonin. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Romelu Lukaku oo dabcan dib ugu laabanaya kooxiisa Inter Milan kadib markii Chelsea Inter Milan u bilowday wadahadallo guul ku dheehan. Haddii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Kalvin Phillips oo kooxiisa Leeds United ku wargeliyay naadiga inuu isaga tagayo xilli Manchester City qalqaale ugu jirto. Ciyaaryahankan City waxay ku qaadan doontaa in ka badan 60 milyan oo pound, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale City ayaa aaminsan, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Kalvin Phillips.
In dalabkiisa uusan ka badan doon ugu badnaan 45 milyan ilaa 50 milyan oo pound, inkastoo Leeds ay rabta 60 milyan oo pound, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa la sheegay Paul Pogba, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu heshiis la gaaray kooxda Juventus, 4 sano contract ka qaato, wuxuuna weerar ku qaaday kooxdiisa hore Man United oo uu dabcan waxay ka been sheegeen qandaraaska ii bandhigeen. Sidoo kalena wuxuu dhahay maamulka daacad uma ahan kooxda, sida Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka haatan in muuqdo Gareth Bale oo koox la'aan ah. 32 jirkan waxaa la sheegay waxaa macquul inuu Premier League kusoo laabto xilli ay baadigoob ugu jiraan Spurs iyo sidoo kale Newcastle iyo Aston Villa, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa la sheegay waxay weyn doontaa Jules Kounde oo ay baadigoob ugu jireen. 23 jirkan waxaa la sheegay inuu ku biirayo Barcelona una ciyaara Sevilla, sida Catalunya Radio ay soo daabacday, waxaana soo xigatay Daily Mail. Dhinaca kale, Chelsea waxay aqbaleen Romelu Lukaku inuu ku biiri karo kooxda Inter Milan. 29 jirkaana mushaaraadku dhimi doonaa si dabcan amaha ugu aada dhankaas San Siro, sida Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda West Ham United ayaa baadigoob ugu jirta ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiskii Southampton, waana 27 jir, sida The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Everton ayaa ku dhow qaadashada James Tarkowski, 29 jir ah, waxayna si bilaash kaga soo qaadanayaan kooxda Burnley, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Man United waxay ku dhowday qaadashada Vitinha oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Porto Portugal. 24 jirkan waxay ku qaadanayaan 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada A Bola ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka United xitaa waxaa qeybka ee kooxdan in ciyaaraankeeda lagu magacaabo Andreas Pereira dib ugu soo laabtay garoonka Old Trafford kadib markii heshiiska amaahda kooxda Flamengo uu soo idlaaday. Macalin Ten Hag ciyaaraankan chance ayuu siin doonaa. Dhinaca kaleeta sheekooyin kale gudaha Ingiriiskana ka tegay waxaa qeybka ee Chelsea iyo Juventus waxaa u bilaaban doonaa business cusub oo ku aadan in Merih Demiral, 24 jir, Juventus ka leedahay kooxda Atalanta amaah kula jooga, Chelsea la siin doono si Blues kaga soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Jorginho oo 30 jir ah, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenalna dabcan waxay haatan baadigoob ugu jirtaa Marc Asensio oo 26 jir oo ka tirsan kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan waxaa loo sheegay Gunners inay ku qaadan karaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi gudaha Talyaaniga, waxaa maanta sheekooyin ka jira jaraa'idada. Waxaa dabcan ciwaanka heesta Romelu Lukaku oo laleeyahay dabcan wuu soo laabanaa Big Man, wuxuuna kusoo laabanaa San Siro, iyo sidoo kale Victor Osimhen isaga tegaya kooxda kubadda cagta Napoli. La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Lukaku wadada kusoo jira, waxaa lagu wadaa Isniinta inuu kooxda Inter Milan imaada. Farqiga u dhexeeya Inter iyo Chelsea hadda waa 5 milyan oo euro oo keliya. Inter waxay diyaar u tahay amaah inay ku qaataan 5 milyan ee baxyaan, halka Chelsea ay doonayaan in dabcan 10 milyan oo euro lagu wareejiyo. Si kastaba ahaatee, Chelsea way soo fasaxeen ninkan, waxaana lagu wadaa farsamaha in dhammaystiro wixii ka horreeya Isniinta ayuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Inter Milan. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter Milan gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Aslani oo ay kasoo qaateen kooxda Cagliari. Sidoo kale tan wuxuu backup u noqon doonaa Marcelo Brozovic. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Victor Osimhen oo Napoli dalbada in laiska fasaxo xilli Napolitaanka ay duldhigeen 100 milyan oo euro, waxaana baadigoob ugu jirta Arsenal. Sidoo kale tan Napoli waxaa la sheegay ayagana waxay doonteen weeraryahankii bedela Osimhen, ayagoo kooxdan rabaan Gianluca Scamacca, João Pedro, Luis Muriel, Giovanni Simeone iyo Andrea Pinamonti midkood gacantani kusoo dhigaan. Dhinaca kale, Max Allegri wuxuu Juventus ka dalbaday Pogba iyo Di Maria haddii loo keenay in Kostic iyo Alvaro Morata lagu sii daro. Weliba Morata wuxuu heshiiska amaahda joogta in laga dhigo. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay Francesco Gatti inuu siin doono chance joogto ku aadan inuu galo booska uu baneeyay Chiellini oo kooxdan isaga tegay. Dhinaca kale haddii aan fiirno AC Milan, waxay qodob ka soo qaateen ku aadan La Gazzetta dello Sport De Ketelaere oo Club Brugge ka imaanayo, Botman oo ka imaanaya kooxda Lille iyo Divock Origi amaah kusoo qaateen ayuu dabcan agaasimay Maldini suuqa ku af bilaaban doonaa. Corriere dello Sport ayaga markii aan fiirno waxay dhan ugu dambeyntii Lukaku Inter kusoo laabanaya kadib markii Chelsea yes ay ka heleen ama ogolaansha ay ka heleen. Belgiumkan wuxuu isku diyaarinaa flight inuu soo raaco si uusan Siri dib ugu soo laabto, maadaama wax walba lagu heshiiyey inta badan. Halka sidoo kale ay leeyihiin Albanianka tayada wanaagsan Aslani Inter gacantii kusoo dhigeen, waxay marka hore kusoo qaateen 4 milyan oo euro ama la socoto. Ugu dambeyntii ciyaaryahankan Inter toos waxay ugu iibsan karaan ku dhawaad 10 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Francesco Totti oo sheegay Dybala inuu rabo ku biiritaanka Roma, laakiin Roma ay ka gaabiyeen. Ugu dambeyntii Inter uu doortay. Totti wuxuu leeyahay hadda waxaan eegi doonaa sida isku caawin doonaa Dybala iyo Lukaku. Waxaan qaba, ayuu ka dhawaajiyay, weerarka Inter Milan inaan loo dhowaan karin. Dhinaca kaleeto waxay qodob ka soo qaateen kooxda Napoli oo doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan Gerard Deulofeu oo Udinese ka tirsan si uu bedel ugu noqdo ninka ka tagay lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen madaxweynihii hore UEFA Platini iyo madaxweynihii hore FIFA Sepp Blatter oo labadaba lagu xukumayo xabsi 20 bilood ah. Sidoo kale tan waxaa lagu haystaa kiiskii dacwada ku aadanay 2 milyan oo euro inay lunsadeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Roma macalinkeeda Jose Mourinho oo sheegay weli suuq inay ku jiraan inkastoo ay gacanta kusoo dhigeen Nemanja Matic oo si bilaash kaga soo qaateen Manchester United. Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waxay marka koowaad ku bilaabeen ay ka hadleen Andrea Pirlo oo loo dhiibay kooxda Turkishka lagu magacaabo Karagumruk ayaa sheegay kooxda inuu ka dhigi doono naadi awood badan, asagana sumcadiisa uu soo ceshan doono macalinkan. Halka sidoo kale Elien Lukaku kusoo laabanaya Italian Serie A kadib markii Chelsea ogolaatay inuu ku laaban karo San Siro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Andrea Belotti oo si lama filaan ugu biiray kooxda Fiorentina xilli qandaraaskiisa kooxda Napoli uu dhacay. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo dhaawacay in Milan contract cusub ay siinayaan, ciyaaryahankana uu sii joogi doono San Siro. Dhankaasi markay aadna gudaha Spain, ciwaanada waxaa haysta madaxweyne Florentino Perez oo wareysi xasaasi bixiye. Perez wuxuu dhahay Mbappe aan ballan wada galnay iyo midka dabcan ballanka nooga baxay, wuxuu dhahay waa laba shaqsi kala yihiin. Wuxuu dhahay dabcan pressure badan waxaa soo saaray madaxweynaha Faransiiska. Sidoo kale wuxuu dhahay Paris Saint-Germain waxay u sheegeen lacag waali ah. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay Mbappe qalbigiisa la bedelay, balse waxaan rajeynaya ayuu ka dhaway 3 sano kadib markuu Mbappe xaalad caadi kusoo laabto in Real Madrid uu dooran doono. Wuxuu kaloo Perez ka hadlay, saaxiibada qiimo badan, kooxda Real Madrid in Haaland marnaba aysan doonan. Wuxuu dhahay waxaan haysanaa Benzema, macquulna maahan uu ka dhawaajiyay inaan soo qaadano Haaland kadibna keed uu gala, maadaama uu yahay ka dhawaajiyay ciyaaryahan weyn. Wuxuu kaloo mas-uulkan dabcan ka sheekeeyey uu dhahay Vinicius ballanqaadka u sameynay ku aadan qandaraas kordhinta waan kasoo bixinaa. Sidoo kale wuxuu guddoomiyahan sheegay kooxda Real Madrid inaysan ka tanaasulin qorshaha ku aadan European Super League inay sameeyaan, oo wuxuu dhahay Champions League lacag badan lagama helo, kooxaha Yurubna wuxuu dhahay qarash fara badan ayaa ku socda. Marka arrimo badan oo xiiso badan ayuu ka hadlay Florentino Perez. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markaan eegna shabakada caanka ee Marca, ayagana qodobada Perez soo qaateen waxay kaloo ku dareen inay wareysi la yeeshaan Eder Militao oo sheegay inay aad isku fahmeen saaxiibkiis David Alaba, kuna faraxsan yahay asiga Alaba xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday inay ka caawiyeen kooxda Los Blancos ku guuleysiga La Liga Spain iyo sidoo kale Champions League. Shabakada caanka Sport markii aan fiirnay waxay leeyihiin operationka Lewandowski oo gabagabo ku dhow. Barcelona ninkan waxay la gaareen 3 sano contract ah. Sidoo kale tan FC Bayern Munich waxaa loo bandhigay 32 milyan oo euro toos u qaadanayaan iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono, halka waxaa la dalabkaas ee Bayern aqbali doonta, maadaama Bayern ayagana lacagtan ay rabaan inay ku wareejiyaan kooxda Liverpool si ay kaga soo qaataan Sadio Mane. Waxay kaloo shabakadan dabcan ka hadleen ninka lagu magacaabo Dani Alves oo macsalaama dheh kooxda Barcelona kadib markii loo sheegay qandaraas cusub inaan la siinin. Ciyaaryahankana Barcelona ay ka tashatay oo Barca waxaa la ogyahay Sergi Roberto contract siiyeen, waxay soo wataan Cesar Azpilicueta Chelsea kasoo qaadanayaan, Sergiño Dest asagana kooxda wuu joogaa. Marka Alves niyadjab kala kulmay maamulka Barcelona markii ay dhaheen iska bax. Waxay kaloo jaraa'idka dabcan markaan soo qaaday Mundo Deportivo ayagana ka hadleen wiilka lagu magacaabo Torre oo Barcelona gacanta kusoo dhigta, wiil mustaqbal fiican leh oo ay suuq kasoo qaateen. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen imaatinka Lewandowski oo ay dhaheen weeraryahankan iyo Barcelona ugu dambeyntii way midoobayaan. Waxay kaloo dabcan jaraa'idkan ka hadleen Florentino Perez oo weerar ku qaaday kooxda Paris Saint-Germain iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka dambeeya inuu ka dhawaajiyay Mbappe in maankiisa la bedelo oo uu ka laabtay go-aanku ku imaan lahaa kooxda Real Madrid. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.